Qaybtan waa qaybtii afraad ee wararka dhacdooyinka caalamka. Daawashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaana, wararkii ugu dambeeyey weeyaan. Daawashana qiimaha leh ee Ramadaan wanaagsan, 27-ka bisha Ramadaan weeyaan. Wadamada adduunku baryahan waxay ku dalbanayaan in badan oo ka mid ihi in ay dadkoodu ay ka fekeraan laba jeer inay Maraykan ay soo aadaan. Wadamo badan oo reer Yuruba ayaa waxa ay soo bixiyeen tallaabooyin iyo talooyin ku aadan in aan la aadin gebi ahaanba dalka Maraykanka, ayagoo sheegay inay halkaasi ka bilaabatay cunsuriyad iyo sidoo kale waxay yidhahdeen beegsi aada u xoogan oo dadka la sameyn karo, iyadoo dad fara badan oo wadamada qaarkooda lagula talinayo inaysan ka tegin. Wadamada ugu dambeeyey arrintaas ka dalbada waxaa muwaadiniintooda waxaa ka mid ah waddanka Switzerland, kuwaasoo dalbanaya in muwaadiniintu aysan aadin dalkooda. Canada ayaa kamid ah wadamada sidoo kalena la sheegay inay dadkooda, inkastoo aysan si rasmi iyadoo aysan u faafin, laakiinse ay dadkooda isku dhiirigelinayaan inaysan tegin, halka Faransiiska iyo wadamo kale oo dhowra iyaguna ay kusoo biireen kuwa doonaya inaysan dalkan aysan Maraykanka aysan imaanin. Dalka Maraykanka inaysan la imaanin waa talooyin ay bixinayaan wadamada qaarkood, waxaana la sheegay in talooyinkaasi ay yihiin kuwo istaraatiiji ah. Denmark, Jarmalka ayaa kamid ah wadamada kale isaas yeelay. Finland, dalka Ingiriiska iyo dhowr wadan oo kale waxay sheegayaan in qofku laba jeer uu ka fikiro danta uu maanta Maraykanka ka leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa ayaa la yidhi kolba kolka ka dambaysa meesha ay arrintaasi ka taagan tahay dadyowga iyo halkaa ay arrintu kasii xumaanayso. Waxaa la sheegay in amniga guud ee waddanka Maraykanka beegsiga dadka lagu sameyn karo iyo in la caadifadeyn karo dadka qaarkood ay noqon karto mid suuragala iyo in dadka qaarkood mabaadi'dooda hadeerta lagu eego karo. Dhinaca kale haddaba, iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa lasoo saaray wadamada haddaba ugu amniga badan dunida, iyadoo Maraykankiisa looga dayrinayo. Mar haddii la yidhahdo dadku halka ayaysan u safrin, macnaheedu waxaa weeye waa arrin amni ayaa la xidhiidha. Laakiinse dalal dhowra ayaa la sheegay in ay haatan ay soo galeen xagga ugu sarreysa. Waxaa la yaab noqotay in wadamada ugu badan ee hogaaminaya dhinaca amniga ay noqdeen wadamada caalamka Islaamka. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa hadeerta hogaanka laga qaatay oo booska labaad galay dheh, kadibna isaga oo markaasi noqon jiray booska koobaad, ka labaadna waxaa noqon jiray Qatar, laakiinse Qatarna hoos bay saddexaad ugu dhacday. Isku taga Imaaraadka Carabtuna laba noqday. Wadanka Andorra ayaa hadeerta noqday wadanka koobaad ee ugu amniga fiican dunida, halka isku taga Imaaraadka Carabtuna oo booska labaad galay. Qatar ayaa iyaduna gashay booska saddexaad. Taiwan oo maamul ah ayaa la sheegay inay afraad gashay. Cumaanna shanaad ayaa gashay. Shantan dal ayaa lagu tilmaamay inay hadeerta yihiin kuwa ugu sarreeya ee dunida dhinaca amniga iyo badqabka qofku inuu iska taxaashi karo saacad alaale saacaddii uu doono. Waxaana lagu tilmaamay inay muujinayso hanaanka dhinaca halbeega ee lagu eego dhacdooyinka gudaha ee la diiwaan geliyo iyo qalalasaha waxa loo yaqaano ka gudaha, haddii ay jiraan boob iyo weliba waxyaalo kale. Halka la sheegay in wadamada kale ugu amniga xun ee dunida ay ka midka tahay wadamada Papua New Guinea, Haiti, Afghanistan iyo Koonfur Africa ayaa kamid ah wadamada la sheegay inay yihiin, halka Venezuelana ay ku jiraan meelaha ugu horeeya. Dalka Falastiin ayaa kamid ah meelaha iyaguna meelaha aadka usii hooseysa galay. Wadamada Sacuudiga, wadanka UK iyo wadamada Maraykanka ayaa dhammaantood la sheegay inay aada hoos ugu dhaceen. Tusaale ahaan dalka Ingiriiska ayaa wuxuu galay dalka 87aad, taasoo ka dhigan in wadankaasi ay kusoo bateen dilalka iyo ismidiyeynta, halka Sacuudiga oo isaguna marar badan ahaa jiray booska sideedaad iyo ka sagaalaad uu 14 ku cayuuqmay. Maraykankuna wuxuu galay booska 89aad, taasoo ka dhigan isagana in digniinaha lasoo saarayo xitaa sabcad ahaan ay dalka wax yeeshay dhinaca amniga iyo badqabka markay noqoto. Hase yeeshee arrimahani waxay ku tilmaameen dadka qaarkood inay isbedelka aadka u xoogan ee bulsho iyo dadka markaasi qamaamaya ee wadooyinka dadka ku dhibaateeya ay qeyb aada u xoogan ay ka ciyaari doonto. Gaanka gaandurida oo dhan noloshana qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Zelensky oo lagu yaqaano in uu hadallada iska soo tuuro, dalabyadana dalalka uu uga dalbado si la yaab leh, laakiin baryahan waxaa laga nastay sida xaqiiqatan ah safarkiisii kadib markii Trump uu joojiyey uu ku yidhi: "Safarkan aad 24-ka saac ku jirto, aaway wasiirkaaga arrimaha dibadda? Aaway wasiirkaaga gaashaandhig? Madaxii la taliyaha amniga qaranka mee? Wasiiru dowlahaaga arrimaha dibadda aaway?" Waxaasoo dhan markii la weydiiyey, waa tii baryahan aynu ka nasanay safaradii trabeelka ahaana. Baryahan wuu joojiyey oo gurigiisa ayuu joogaa, iyadoo taladaas oo kale uu baahan yahay madaxweynaheena cid talow arrintaa kala talisa oo wadana yaa inoo raadiya oo ku tirahda waddankaaga joog oo waddankaaga fadhi. Inkastoo hadeerto maxay tahay dabcan ay jirtaba khatar weyn oo wadankii meel joogaba Ilaah uu ogyahay xaalkiisa. Ilaahay waddanka ha badbaadiyo, hanoo badbaadiyo waddanka iyo dowladnimadaba. Waxa uu Zelensky haatan dalbaday oo si aad iyo aad iyo aad u xoogan uu u dalbaday arrin la yaab leh. Wuxuu mar kale yidhi cunaqabatayn degdeg ah lagu qabto waddanka Russia. Dad badan ayaa markiiba ka falceliyey kuna tilmaamay ninkan inuu soo celiyey sheekooyinkiisii riyooyinka ahaa ee iska isagoo soconaya uu riyoo jiray, waayo nabadayn baabaa socota. Maraykankaas inuu ka dalbado oo ugu yeedho maanta uu yidhaahdo cunaqabatayn saar Ruushka cusub meesha maba taallo, waayo shalay bayba ahayd markii 12-ka saacadood ee xiriirka ay diblomaasiyiinta Maraykanka iyo kuwa Ruushku Ay shir ku lahaayeen magaalada Riyaad. Haatan waxa uu sheegaya Mr Zelenski in ay dib u bilowdeen weeraro. Wuxuu ku tilmaamay in ku dhawaad 200 oo weerar oo drone is ah iyo agab aad u xoogan 24 saac lagu soo qaaday. Sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay in la joojiyo, ayuu yihi, sheegashooyinka ku saabsan in ay waddankani ay sameyn karaan haba yaraatee wax. Wuxuu yihi ballanqaad ma sameyn karaan. Sidaa daraaddeed magaalooyinka ay ka midka tahay magaalada loo yaqaano Kryvyi Rih ee dhinaca waqooyiga gobolka ee Sumy ayaa kamid ah meelihii ugu dambeeyeenna laga weeraray, ayuu yidhi. Wuxuu ka dalbaday dalka Maraykanka in ay joojiyaan wax kastoo kaleba, cunaqabateyn deg degana ay saaraan. Laakiinse dad badan ayaa ku tilmaamay in Mr Zelenski uu diidan yahay nabaddu inay sii socoto, qorshayaashuna ay sii ahaadaan. Ma soconayso mana shaqeynaysa, ayuu yidhi, xaqiiqatan nabadda mana rabto Moscow wax nabada, ayuu ku celceliyey. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo madax dholadhaca oo aan suuragal ka ahayn, baa la yidhi, marka laga hadlayo qadiyadda xaqiiqatan gudaha taalla ee uu Trump ka aaminsan yahay arrimahaasi. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh ee haweeney u dhalatay waddanka loo yaqaano Jarmalka oo afduub loogu haystay muddo 7 sano ah koonfur dalka Soomaaliya ayaa fariin soo dirtay, iyadoo sheegtay inay ku jirto xaalad murugo leh, waxaana gebi ahaanba arrinteedu ay noqotay mid soo jiidasho leh. Waxay ku bilowday fariinteeda magaceeda oo leedahay Sonja Ninita: "Waxaan ku dhashay, ayay tiri, dalka Jarmalka, waxaanan ka shaqaynayay hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, ICRC. 2dii May sanadkii 2018kii ayaa layga afduubtay, tiri, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, halkaas oo aan ka shaqaynayay tan iyo markaas. Waxaana afduub ku ahay, ayay tiri, muddo 7 sannadood ah, iyada oo aanan weli helin wax tilaaba oo cad oo lagu xaqiijinaya sii deynteeda. Sida wala ogsoon yahay, xaaladda Soomaaliya si degdega ayay isu bedelaysaa," ayay tiri, "waxaana la beegsaday," ayay tiri, kolonyadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi tiraabaysa ama filaysa in ay gacan kale Soomaaliya geli karto. Waxay fariinteeda ay u dirtay markaasi dalkeeda Jarmalka: "Muwaadiniinta Jarmalka iyo qoyskayga aan jeclahay," bay tiri, "mar walbana waxaan ka fikiraa," bay tiri, "in aan dib idin arko. Waxaana idinka codsanaya," ayay tiri, "inaad si degdeg ah oo tallaabo uga qaadaan xaaladayda, sababtoo ah markastoo aan sii joogo xaaladaydu waxay noqonaysaa mid kasii daraysa. Sidaa darteedna waxaan idinka baryayaa," ayay tiri, "in aad samaysaan wax walba oo aad awoodaan si aan dib ugu soo laabto," ayay haweeneydu ayay codsatay. "Dadka i haysta mar hore ayay caddeeyeen, naftayda ayaanan u baqaya," ayay tiri, "tallaabo degdega qaada waxay rabaan mar hore ayay caddeeyeen." Sidoo kale waxaan si toos ay fariinta ugu dirtay hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz. "Mudane hogaamiye," waxay tiri, "waxaan isku haleynayaa awooddaada iyo dareenkaaga bani aadanimo. Waan ogahay in faragelintaadu wax weyn ka bedeli karto xaaladda adag. Noloshayda ayaa miiska saaran maalin kasta oo aan sii joogo halkan," ayay tiri. Waxayna dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan gabadhaasi loo caawiyo. Haweeneydan ayaa markaasi waxay ka tirsan hay'adda Laanqeyrta Cas, islamarkaana koonfurta Soomaaliya meel kamid a ayaa lagu haystaa, iyadoo dhowr jeer la sheegay in malaha laga bedbedelay hadba meeshii ay joogtay, islamarkaana lama garanayo sida dhabta ah waxa ay dadkani ay doonayaan, laakiin waxaa loo filayaa inay madax furasho ay doonayaan. Samcadda dalka Soomaaliya ayaa dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaadha arrimaha noocan oo kale oo marmar ka dambaysa dhibaatooyin hor la keena. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca dowladda washana qiimaha badan, faafinta wararka oo xaggiina, keenista wararkan oo xagganada. Amaana Allah.